Arrintani anigu waxaan ka warbixin doonaa un mahadnaq iyo in yaroo warbixin oo koobana oo processka hawsha runtani ay soo qaadatay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa waaxda dhaqanka oo hawshan abaabulkeedii iyo processkeedii iyo bilowgeedii koowaadba runtii lahayd, oo ay ugu horeeyaan Maxamed Xasan Cali Weji iyo Fadxiya inanta la yidhaahday, agaasima ku-xigeenka waaxda dhaqanka, oo shaqo badan runtii iyo dadaal badan iyo waqti badan sidii hawshani halkan usoo gaari lahayd hawshaas runtii gelisay. Waxaa kaloo iyaguna si gaara aan ugu mahadnaqayaa, waxaan ugu mahadnaqnay hablo, laba hablood oo iyaguna runtii hawshan fikirka markii hore ama curinta iyo hawshan runtii noola yimi annagoo xafiiska fadhina. Waa Deeqa iyo Raaqiya, laba hablood oo muwaadiniina oo reer Somaliland ah oo hawshaas iyaduna barbalowgii hawshaas qayb runtii iyagana ka lahaa ayaa iyaguna runtii si gaara halkan uga mahadnaqaya. Waxaa kale oo iyagana aan doonaya inaan u mahadnaqo wasiirka wasaaradda warfaafinta oo markii runtii arrintaa aanu ku wargelinay amaba u sheegnay, iyadoo ay ahayd wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu markii koowaad ee ay hawshaas ay qabato amaba ay soo abaabusho amaba tartana noocan oo kale ah ay wasaaradda warfaafintu ay qayb ka noqoto, isaguna hawshaa runtii nagu gacan siiyey oo nagu dhiirigeliyey oo hawshaa nagala qayb qaatay. Intaa maran ka imaado, halkan waxaa lagu tartamayey mowduucyo afar mowduuc ah oo mas-uuliyadda waalidka, tarbiyadda waalidka iyo macalinka, iyo saameynta runtii ay haweenku ku yeeshaan arrimaha kufsiga. Waxaa ka soo qayb galay, sida qoladii horeba sheegtay, in ku dhowaad 100 iyo jarjar ka kala socday guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda reer Somaliland, Laascaanood, Ceerigaabo ilaa iyo Lowyacado. Dhammaan tartamayaashaasi gobolada Somaliland o dhan bay kasoo socdeen. Process iyo marxalad dheer bay runtii soo mareen. Marxaladaas waxaa inooga warbixiyey Guray. Markaa waxaa iminka finally halkan caawa fadhiya. Mowduuc kasta waxaanu ku abaalmarin doonaa kaalinta koowaad gala iyo ka kaalinta labaad gala iyo ka kaalinta saddexaad gala. Marka afartaa mowduuc waxaa 1 iyo 2 iyo 3 baa runtii abaalmarin halkan lagu sii doonaa. Wasaaraduna, wasiirkuna uu shahaado sharaf guddoonsiin doonaa, qadar kooban oo lacagana runtii halkan aynu ku guddoonsiin doonaa. Markaa waxay taasi ku tusaysaa inaan runtii wasaaradda warfaafintu waxyaabaha ay u aasaasan tahay ee shaqadeedii mandatekeeda tahay in dhaqanka inay tartano dadka iyo dhalinyartaba runtii mar walba ay garab taagan tahay, ay dhiiri gelinayso, ay dhinacooda runtii ay tahay. Tartanadana runtii kama noqon doonaan kii ugu horreeyey. Kani waa kii ugu horreeyey, laakiin runtii ma noqon doono kuwii ugu dambeeyey. Waxa aragtaan oo inta badan aa maqashaan tartano ciyaarood oo ama degmooyin loo dhigayo amaba gobol loo dhigayo oo wasaaradda ciyaaruhu iyo dhalinyartu runtii ay qaban doonaan, iyo ku sportisko wasaaraddu iskuullada runtii kubadda lagu tartansiin doono. Laakiin insha Allahu tacaala waxaanu samayn doonaa tartano ama gabayo ama maansooyin guud oo lagu dhalinyarta reer Somaliland lagu dhiirigelinayo. Waxaanu qaban doonaa tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee maansooyinka. Waxaanu qaban doonaa tartanka degmooyinka magaalooyinka sida Burco iyo Hargeysa iyo Booramaba. Markaa insha Allahu wasaaraddu tartankaas iyo dhalinyaradahaas iyo bahda hal abuurkabe iyo qof kastoo doonaya talentkiisa iyo halaybada Ilaahay runtii uu siiyey inuu soo bandhigo, wasaaraddu waxay jaanis u sii doontaa inuu halkii uu kusoo bixi lahaa, amaba fan iyo hees ha kusoo baxo, amaba ciyaar ha kusoo baxo, ama gabay ha kusoo baxo, amaba tix ha kusoo baxo, amaba tiraab ha kusoo baxe, inaanu jaaniskaas runtii aanu siin doono, aanu dhowaana tartanada runtii aanu shaacin doono. Taasna insha Allahu dhalinyarta iyo dadka reer Somalilandba waanu ugu bushaaraynaynaa, waanan u sheegaynaa. Intaas ayuun baan runtii anigu hadalka iyo nuxurkayga kusoo koobaya. Aada iyo.